Weynaayeen Isaaq go-a u saaray waa maalintii qaawin gaadhay. Aan isiri, war waxaanaad wadataa muxuu ahaa? Markaasuu yidhi, alla baaruuda indhaha laygaga dhuftay. Kii baan dee camal ka dhigtoon weli ka hadalhaya. Ilaa anaa kaa liito dee, waar anaaba kaa liito. Iminkaa baan kuleeyahay dadka hagaajisa doqonkiyo ilaa de anaa ku keena inaan ku ilaaliyo weeyaan, oon dadka Isaaq kaa ilaaliyo de waxa goobaan ku saaray. Markaasuu yidhi, alla baaruuda. 15 jirkii muu hadal, islaamtii 60 jirka ahayd ee Garxajisa shiitamaysa mee hadal. TV-gaabuu ugu soo horreeyeyba, baaruud baa indhaha laygaga shubay. 100 libaax oo bakayla hogaaminaya weligood darajo ma gaadhaan. Annagiina na jabisay, jaaqna jabisay, islaamkiina jabisay, magacii Soomaaliyeedna kharibtay. Allaha ku jabi, Ilaahay baa ku jabiye. Marka hore garba jikina ku siiyey, markaasa Ilaahay baa ku jabiyo garba jikina ku siiyey. Aakhiri iyo adduunkaba Allah kugu dulleeyey. Diin la-aan baad la dhimanaysaa. Aakhiri iyo adduunkaba waad ku dullaysantay. Magac ma lihid oo karti ma lihid oo mujaahid ma tihid oo qoodhay ragga wateen ee Siiraanye iyo Axmed Siiraanyiya ma tihid oo tale ma lihid oo siyaasad ma lihid oo qalbigaad ka gaajoonaysaa oo adiga iyo carruurtaadiiba isbarbar yaacaya iyo walaalada oo diyaarad sii wada saaran. Waxa yareed adduun walba magaalo waloo tagto, Imaaraad baad tagtaa, Nairobi aad ku shubataa intaad Sooriyo weydiisato, Gadar baad tagtaa, Sooriyaad ku shubataa. Haddaan been sheegayo miyaad u sheegtid Isaaq waxaad ka keentay? Macaruusad baad ahayd, maxaad ka qabanaysa markaa Imaaraad? Ummad 6 milyanaanu ku nidhi maamule, markaad Gadar qabatay maxaad uga keentay? Safarkii muxuu ahaa? Maxaa ka soo kordhay? Deeq iyo dirir maxaa ka soo kordhay? Wuu soo degayaa. Abu Khaliifa, salaamu calaykum, waan loloonayaa ee gurigaygii geeya. Caadaa buu ka dhigtayba meesha. Macaruusad baa tay gurigan biibsiga ee madaxtooyada. Miyaanu intaan mushaxaradnay baanu ku nidhi gabadh aroos baa ta meesha lagu geliyey. 6 milyan baad adiga naftaada bakhaar aad u shaqaynaysa maha Cabdidoqono. Ummaddan waxu sheeg markaad soo hor istaagto oo airportka ka hadal, hadal sida rag u hadlayeen Axmed Siilaanyo. Waxaan tagnay Turkiga, sidaa iyo sidaa iyo sidaa, waxaasaa noo yimi, laakiin waan lulaanayaa saana gaadhiga waan seexanayaa. Saqajaannimadaadii iyo doqonnimadaadii iyo hurdadaadii weeye. Inta yareed soo dawirsata, ama Israa'iil ha noqoto ama meelaad Ilaahay kusoo seegtay ha noqotee, intaad premium bankaagii ku shubato ayaa deetana odhanaysaa waan lulaanaya, airportka toos iiga qaada, saxaafadda waa mamnuuc. Maxaad noo sheegi layd? Maxaad noo sheegi layd? Adduunyada waxaan leeyahay ha soo habsaamina, ha soo habsaamina. Last chance baa haysataan. Wal haddii chanceka la diidi waayo, adaa bilaa dowladeed, adaa ictiraaf u baahanay, innagaa every chance u baahanay. Last chance baa haysataan. Marka ma akhriynu tegaynaa? Quruumada adduunyada waynu iskaga tegaynaa markay dunidu last chance haysato oy 193 dowladood chancekii u dambeeyey haystaan. Ma akhiraad inoo raraysay? Hadday ku idhahdaan diinta, balka waran sidoodii halkaa imika ay taagan taagnaadaan. Chance quraatay haysteen waayo Israa'iilin baynu la joognaa. Waa doqon dee, wax allaale wuxuu ku hadlayo iyo wuxuu ku sheekaynaya, they have the last chance. Adduunyada miyaad kala shatashatay? I give the oh every country chance. Chance gabadh la guursado halkaa kaga dhamaatay baad moodaa oo tiri ninkaan la sheekaysan jiray chance baan siiyey iyo gabadhaan la sheekaysan jiray chance baan siiyey oo gabadhan aan iska guursado, saasay ku dhamaatay. Nahabilahi, maxaad ninkan u caashaqday? Chance baan siiyey ninkii hore, chance oo uu ka faa'iidaysan waayey, then way dhamaatay, khalaas, meher baa igu dhacay. I give the last chance. Ida Xasan Sheekh inaad ictiraaf ka qaadato, Cabdidoqon, waan siyaasadda ku bare, iyo inaad 194 dowladood aynu daba soconno aynu barino, maaha chance gamble maaha. Way dhamaatay, saa kumay dhamaan. 194 dowladood baynu u baahanna ama warqadii furitaanka inaynu Xamar kala qaadano sida Etoobiya la tariya, South Sudan iyo Sudan. Ilaa walba anaa kuu caqli hayo, telefoonka kugu hagaye, saakana intaasaan kuugu daraya. Intaad iga baxsataa inaad Israa'iil qabato, diintii soo iibisiye rasuulkii intaan kula joogay waan ku ilaalin jiray, dee goobaan kugu dadi jiray. Waa kaa Alla ku qaawiyey, waa kaa Alla ku qaawiyey. Weligiin doqon ha gargaarin, hana gargaarsanin. Soomaalidu been way sheegtaa, beense ma mahmaado. Doqon hana gargaarsan baa la yidhi, hana gargaarin. Doqoni ay dabkaa ba'ba haddana la yidhi.
Qiiqay dul fadhidaa baa layidhi, daabankay meermeerisaa. Soomaalay, meel kasta aad joogtaan doqon ha dooranina. Wan soo qora inta igu waafaqsanay ee reer Sheekh Saxaaq oo dhanay. Doqoni waa doqon, damiir male. Isaaq oo dhanna waa ogyahay inuu doqon yahay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ogyahay inuu Cabdi doqon yahay. Dee nasiibkoodaa ku dhaco reer Garxajis laydhaa barna lagaga xishoodo, annaga inagaga xishoodanaysaa oo walaalaha iyo Habar Awal iyo Habar Jecliyo Ayuub iyo Arab iyo ummadduba annaga inagaga xishoota inaa maluu sii daaya dhaqankooda. Laakiin wuxuu uhi burasanka ku tallaay maxaan kugu sameeyaa? Cidda ugu badanee kaa qaylinaysaa waa Garxajis, anaa ka kowga. Burasanka ku tallaay maxaan kugu sameeyaa buu yidhi. Haddii xataa Isaaq naga ka aqbalay, maqas miyay kugu goyn karaa? Magacaaga magaca iyaga ma ka jari karaa? Burasanka ku tallaay maxaan kugu sameeyaa buu yidhi. Burasanka ku tallaay maxaan kugu sameeyaa buu yidhi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibaddaba ay iga dhegaysanaysaan. Barnaamijkaasi waxau ahaa Cabdow maxaad keentay 2 sano. Marka laga soo tago qaalalah waa odhanina oo qaala rasuul waa laga xanaaqayaa. Intaa mooyaane maxaad keentay? Diinta ka baxa waad keentay, garanay. Ifiisa waad keentay, garanay. Diinka fayrus waad keentay, garanay. Shidaal qaaliya, maciishad qaaliya, nolol qaaliya, darxumo intaba waad keentoo garanay. Maxaa faa'iide ee aad keentay 2 sano? Cid sheegaysa de lama garanayo. Cid allaale cid ilaa iyo alaanka labadaas sano wax faa'iido Cabdi keenay garanaysaa ma jirto. Laakiin waa la xasuustaa Cabdi inuu keenay ha iyo maya Ciise iyo Gadabursi inuu 190 isaga dilay, in Salal ay rogmanayso iyo Boorama wuu ogyahay oo waxa yaallaa bando iyo caburin iyo ciidan dhex yaacaya ay tahay. Gobolkii Sanaag indhiigun daato waa og yahay. Sool baree xaggaad gaysay, Sool baree xaggaad gaysay. Ninkii halkaa lahaa ayaa maxaabiista yaree Lascaanood ku jirta xataa xalowla ee Ugbaad Aragsan iyo ciyaalada muusiga ku ballaminayay. Waxaad ku tirahdaan Muuse Biixi Saal baree xaggaad gaysay. Ka warrami maayo isagu Sool, ilay booska Muuse ku fadhiyin baad fadhidayey. Isagu hadduu meel geeya, adigu Sool meeday? Maxaabiista meeday? Dadkaad ku caayaysay, sooshaad sheegaysay meeday? Maxaad haysaa maanta? Sanaag meeday? Nololi meeday? Ifisu waa maxay? Diinka fayrasku waa maxay? Shacabka bannaanka wadhani waa maxay? Miciishada qaaligarowday waa maxay? Colaadda dalka ka socotaa waa maxay? Diinla-aantu waa maxay? Caburintu waa maxay? Xorriyatal qowlku waa maxay? Doqonay dabkaaba buu yidhi. Daamankay meermeerisaa, doqonay dabkaaba buu yidhi. Meel kastoo dalkiiyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan, aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kale dooda xoqal insaanka. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Qaybta dambe barnaamijka idinkaan idin siinaya, waana kasoo wada qayb galaysaan. Laakiin su-aashaan idin weydiinaya waxa weeyaan, maxaa la qabtay 2 sano? Waxaan kale taataada markaad iskaga soo tagto, hana ila aadin iminka Xasan Sheekh iyo Qadaadweyn iyo qaran iyo bababababa iyo container iyo waxaa hanala aadina. Okay, it's not our topic, topicgeena maaha. Waxa la yidhaha emotional hijack. Isaaqa kale weliba laga qoraya Habar Jecle iyo Habar Awal iyo reeraha kale hadday faqash iyo wax ka sheek sheekeeyaan. Laakiin adeerku muwaadin ama temporary muwaadin, idinku intay soo gashaan idinkoo xiiqsan imika odhanina muwaadiniin baanu nay qaranka oo Xasan Sheekh baa Soomaaliya oo innagoo dee intii yaraydu Cabdi ku fuulay ba ay tahay Gadar iyo Jabuuti iyo Imaaraat iyo Fahad Yaasiin iyo Xasan iyo hadeeg oo jabhaddii Garowe ah oo jabhaddii Cabdiweli Gaas ah oo jabhaddii Laascaanooda intaynu xaafad idaacadda iska soo galay inaan odhanin Soomaali weyn adeerku muwaadin. Isaaqan kale meesha yar way iska ilaashadaan, laakiin idinku waxaad tihiin temporary adeerku muwaadin, temporary citizen, kooxda yar ciro taageersan ee jibaysan ee adeerku muwaadinka. Markaa qaylaha la soo gelinaya, waxaad aan id weydiinayaa, waar wixii taageersan ninkan oo ciddaa doontaba noqo, xaguu ugu wadaa? Lacagtii dalku meeda? Muxuu Gadar ka keena? Muxuu Imaaraad ka keena? Muxuu maanta ku keenay? 3 sano ka bacdi buu igu yidhi Netanyahu ayaan biyo idiin keenaya. 50kiina ciyaale labada wiig seminaar ku jira ayaa biyaha iyo dee dadkaba u maqan. Anigu maxaan hayaa dee?
Waa gabagabadii safarka. Wuxuu soo booqday warshada uu leeyahay oday Israa'iili, beer ay leedahay islaan la yidhaahda Shalom buu soo booqday. Ha, halkan saladhka saasaa u beerataan. Ha, Gacan Libaax baan beer yar ka samaysan lahay. Saladhkanama saasaa u beerataan. Haddaad beeri doonayso inaad daawato Afrikadan isku cimiladan Etoobiyadan, maad soo eegtid siday beeraha u beerato, fertilizerka siday u samayso. Afugaadha ka baxa gobolada Sanaag laga beeri karo, isku cimilo aynu nahay. Ismaamulka deegaanka sida looga beera beeraha miyaad soo eegtid? Tanaynu darisnay miyaad booqatid? Miyaad meelahan booqatid? Shame. Odaygii dhammaaya lahaa duni baan kala wadaa unbaa intuu jaakad yar loo xidhay yidhi warshadahan daawanaya beerihiina kaalay daawadsiiya. Waa sawir iyo socdaal dee, waa sawir uun, intaa waa sawir uun. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland maanta hodheelku ka soo toosay magaalada Qudus ayuu tegay, beeraha tamaandhada, beerta saladhkuu tegay. Wuxuu la kulmay laba ciyaa, 14 ciyaala oo iyaguna seminaar u baxay muddo 2 wiiga. Wuxuu soo booqday ciyaalka wadnaha ee Israa'iil wadnaheena u qasho, iyadoo markaa la doonayo hay-addii UNICEF dadkii carruurtii meesha ay geyn jirtay. Israa'iil waa dad wanaagsan, carruurtay wadnaha inoogu qashaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Durtaba wuxuu keenay wadnihii. Waxaa la yidhahdaa emotional hijack, sawir iyo socdaal. Shaqadii Doctoraysa Adna Aadan ay tiri carruurtan wadnaha goda hay-adda UNICEF ay naga qaad, oo UNICEFna tiri cisbitaalada ugu wanaagsani waxay ku yaalaan Israa'iil iyo wadamo kale wadnaha ku wanaagsane aan idiin soo weydiiyey suga. Deetana hay-adii charity-ga ahaa ee Shalom ayay UNICEF lacag u shubtay. Lacag baa loo shubay, hay-adda Qaramada Midoobaa u shubtay, laakiin cusbitaaladani waa specialistayaal. Nimankana consultanka wadnaha aad bay xariif ugu yihiin. Marka already lacagta hay'adda UNICEF baa u shubtaa oo bixisaa. Inay xoogay sponsorship ku tabarucaan waa suurtagal, laakiin majoritygeeda dee Qaramada Midoobaa bixisaa. Oo Adna Aadan iyo Doctor Cabdiraxmaan iyo waa dirayay. Laakiin wuxuu ihi Netanyahu baan la hadlo, waxaan idhi baahidayada noogu weyni dee biyo la-aan weeye Netanyahu yo. Wuxuu yidhi maxaa idinku baahi weyn? Priority waxaa la yidhahdaa waxa ugu darajada sarreeya ee aynu u dhimanayna, daruuriga hadda loo baahan yahay. Deetana waxaanu ku nidhi waa biyo. Netanyahuna wuxuu igu yidhi Netanyahuna wuxuu igu yidhi 3 sano ka bacdi ayaynu biyaha helaynaa. Ila waa abistayna intaa saas isu wadwadaya caloosha cunaha autism jirka, istakfirullah, autism waa xanuun xanuunada ka mid ah, laakiin dadka uu xaday dee. Netanyahuna wuxuu igu yidhi 3 sano ka bacdi. Oo marka national prioritygiini aad ula tagtay Netanyahu kii meeshaba haystay, uu isna ku yidhi 3 sano ka bacdi markuu kursigaagu dhammaanayo, dee ololun baad ku galaysaa bay la tahay. Markaa waxba kama jiraan tee meeshan inay wax ka soo socdaanba waxbaba kama jiraan, waayo prioritygii baad u sheegtay. Maxaad ugu baahi weynayda priority kuwa adaa afkaagaan ka haya, anigu maaha, afkaagu maan tafsiiraya. Waxaan ku idhi buu yidhi Netanyahu prioritygiinu maxay tahay buu yidhi. Suu yidhi priorityga iyagu waxa weeye waa biyo la'aan. Netanyahuna muxuu igu yidhi? 3 sano ka bacdi baan Hargeysa biyo idinla geli doonaa. Hadda isugu dhegaysta, Isaaq wax ma dhegaysto. Hadduu wax dhegaysto sida Liibaan, dadka wax dhegaystaan inta badan way bidaaraystaan, loolulaha eegayaan. U fiirsaa lagu yidhaahdaa, bal waxaan qofku kuu sheegayo eeg, psychological iyo caqli ahaan muxuu kuu sheegaya? Ma xadaanad xayawaan ahayn? Ilaahay wuxuu uhi balaqad karamnaa bani aadam. Dowladda aynu u sheeganay prioritygeennii ee tiri 3 sano kana bacdaan biyo idiin keenaya, ma taasaa B-52 idiin keenaysaa? Ma taasaa B-53 idiin keenaysaa? Ma taasaa drone kacdaa idiin keenaysa? Ma taasaa anti missiles Xuuti ka hortaga idiin keenaysa? Saddex ceeloo Hargeysa waraabiya idinku tiri 3 sano ka bacdi oo tirahdeen waa priority. Priority waa markay halka u dambaysa kaa taagantay. Weliba ninka waa 3 sano ka bacdi. Isla Cabdi baa sheegaya, weydii, dhegaysta Cabdi Epstein.
Cabdikhasaare laftiisa canjaladan ka hadlaya, waana ta media ku jirta. Xaggee loo socdaa markaa? Maama Raashiyaana tirahda haddaad hal tallaabo hore u qaado, laba dib u qaado, xaggee loo socdaa? Hal tallaabo u qaaday, Masaajid Alqudus buu bixiyey. Labaa dib loo qaaday, xoola lama hayo. Halkii aad ka timaad ku noqotuunte. Xaggee loo socdaa? Bal isweydiiya. Halka loo socdo ta isweydiiya. War miyaanay runtayda ahayn dee?